Fikrada iyo sheekooyinka ay nala wadaageen daawadayaashu aad alaaba ka daawataan janalka Qarri Jiqood. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Afakaadha Maxamed Axmed iyo weriye Nuur Maxamed. Nuurow, sheekooyinka laynoo soo gudbiyey isbuucan waa sheekooyin qosol badan, walow aynan aada u badnayn oo ay kooban yihiin inta aan ka soo xulanay.
Sax, nabilo.
Sheekada koobaad aan ku bilaabaya waxaa nala soo wadaagtay oo soo dirtay gabadh la yidhahdo Safiya Muumin.
Sax, Safiya Muumin.
Ha. Safiya Muumin waxay tidhi: waxaan hayaa sheeko qosol badan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa guri aanu kiro ku deganin lanaga saaray. Markaas ayaa guri kale aanu kiraysanay. Meeshana waa xeryaha qaxootiga. Markaas kadib waxaa dhacday tuug ayaa noo soo galay. Haweeney tuugna maxaa isku haystay?
Isla dhiban yihiin.
Albaabka ayaan xirnay. Markaa kadib ayada waa gabarh kale ku wadaa, ayada way qaylisay, anigana waxaan ahay dadka markay naxaan qosla.
Sax, macnaha waa qosol gariir.
Qosol gariir baa la yidhahdaa dadka markay naxaan iska qosla.
Sax.
Anigana waxaan ahay dadka markay qoslaan qosla. Waan Qoslay bay tidhi.
Markay naxaan qosla. Sax.
Wallaahi waxaa igu tiraahdaa qayli.
Sax, macnaha gabadhii kalaa waxay ku tidhahdaa qayli.
Haa, anna waan qoslaa. Naa qayli bay igu dhahdaa, feer iyo qaniya igu bilowday, anna waan qoslaa.
Tuuggiina xaguu qabtay marka?
Inuu tegay maan malay, tuugii meesha sheegta kusoo daray.
Aad baan u salaameynaa Safiya Muumin. Afakaadho, aad baad umahadsan tahay. Balaan soo qabta sheekada labaad toddobaadkan ina soo gaadhay. Waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum Mr Afakaadho iyo martida barnaamijka. Mar kale buu yidhi, waa Bishaar Agah, waa mar kale iyo Bishaar Agah oo idinla wadaagaya buu yidhi sheeke iga qoslisay. Waxayna ku bilaabatay buu yidhi sidan: Wiil iyo gabadh ayaa waxaa ka dhexayn jiray buu yidhi jacayl aada u weyn iyo kalsooni sidatay kaftan aan caadi ahayn.
Haye.
Sida aada og tihiin buu yidhi, markay laba qof aada isugu wanaagsan yihiin waxyaalo badan ayaa dhex mara, sida kaftan badan, faraka ciyaar iyo weliba kalsooni dheeraada.
Aad iyo aad.
Taasoo buu yidhi marba marka ka dambaysana soo kordhaysa. Macnaha saad garanayso labada qof markay jacayl badan uu ka dhexeeyo,
Jacaylka waxaa sii kordhaya isdhexgalka.
Isdhexgalkooda iyo kalsoonidooda iyo isfahankooda macnaha marba marka ka dambaysa Yaa sii kordhaya oo sii saa'idaya.
sii kordhaya.
Gabadha buu yidhi uu wiilku shukaansado, uu shukaansigu kala dhexeeyo iyo hooyadeed aad ayay isugu egyihiin buu yidhi.
Allah.
Soo jeed iyo sii jeed lama kala garanayo buu yidhi.
Kow.
Indhahana buu yidhi way xirtaan
Al.
ama waxay qaataan oo ay xidhan jireen indho shareer ama niqaab, qofba siduu u yaqaano.
Eegay balaa taaganta.
Ayay xidhan jireen buu yidhi labadooduba.
Haye.
Wiilkii ayaa aada u tuhunsanaa buu yidhi, wiilku aad buu u tuhunsanaa buu yidhi in maamada gabadha dhashay ayna la rabin gabadheeda. Taasna welwel ayaa ka haystay buu yidhi, macnaha arrintaas iyada ah Welwel joogtaa ka haystay buu yidhi.
Joogta ah.
Maalintii dambe waqti casar gaabkii ah ayuu wiilkii ka hor yimid buu yidhi qof ula ekaaday saaxiibaddii. Isagoon hubsanin ayuu ku bilaabay buu yidhi kaftan si indhala'aana. Wuxuuna ku yidhi buu yidhi: naa horta maad nagala hadashid la turuqda hooya.
Ay way dhacaan.
Tuuqdan hooyada la turuqda maad nagala hadashid buu yidhi. Marka waan ka xumay sheekadu halkaa waxaad moodaa inay ka kala go-an tahay, muusan noo dhamaystirin, sheekadu halkaasay ku eg tahay marka.
Waa carab uun, waxaan u malayn hadda markaa ka gaadho.
Mar hadday halkaa gaadho way dhibaato badan tahay.
Marka Haweenku markay dhasharanayeen way isu wadaegyihiin, la iska hubsado.
Way isu wadaag yihiin, laakiin haddana waxaa jirta laba qof oo si zaa'id isugu sii eg. Marka laba qof oo si zaa'id isugu eg haddana ay indhashareer sii xidhaan.
Waa ka
Waa dhaweyd waxaa jirta inta aan ku raaciye, nin baan saaxiiba ahayn. Ninka asxaab badan oo reer Nairobi oo kale ay saaxiiba ahayeenna way jiraan. Nin waxaa jira marka isaga lamataan ah oo mataankiisa kale ah. Wuxuu joogayay Addis Ababa. Dadkan kan kale saaxiibka leeyahay ma aysan aqoonin ee kan baa la yaqaanay. Weliba dadka qaarkood maysan ogeyn inuu ninkani mataan yahay oo nin kale mataan leeyahay maysan ogeyn. Kii marka mataanka ah xagga Addis Ababa joogay baa yimid Nairobi. Ninkii kalena wuxuu joogay xeryaha qaxootiga ee la yaqaanay, Kenya laga yaqaanay, xeryaha qaxootiga joogay. Waxaa yimid marka ninkii mataanka ah kale ee Addis Ababa jiray Yaa Nairobi yimid.
Haye.
Airportkan ka soo qaaday.
Haye.
Aniga nin kale oo aan saaxiibanahay yaa airport ka soo qaadnay.
Haye. Haye.
Anu marka waan la haystay sheekada, macnaha labada nin.
Waad ogeyd.
Waan ogaa.
Haye.
Oo kana dee waxaan airportka uga soo qaaday nimaan la haysto soo bixitaankiisii iyo wixiisii dhan aan ogaa buu ahaa.
Aad ogeyd.
Labada nin marka, labadan xaashiyood hadda wax lagu kala garanaya ma jiraan.
Ma jirto.
Macnaha markay hadda sidaa yihiin wax lagu kala garanaya ma jiraan. Waa un laba xaashiyood.
Aad iyo aad.
Labada wiil marka saasay isku yihiin.
Haye.
Macnaha intaan noolaa laba qof oo iskaga eg maanan arag.
Ma aadan arag.
Ninkii waan keenay marka Islii baan keenay. Makhaayaddan Islii Mall ayaan geeyey, qado u geeyey.
Ha. Tolofka.
Toolafka.
Haye.
Dhalinyaradii yarkii kale saaxiibka la ahaa yaa ku soo xontay ninkii oon ogeyn dee gooruu yimid.
Haye.
Ninkii ku walba kusoo hal warshe ee waa lagu dhagaa, isagiina indhuhu taagayaa, nina dee dad uunan aqoonin ay salaamayaan. Marka nin baa wuxuu yidhi ay malaha ninkan aad isu yaqiineen, yaa wuxuu yidhi: "War soo Sheekh Xasan ma tihi?"
Haye.
Kaasaan ku ninkan waa Sheekh Xasan oo kaa iska qarinaya.
Haye.
Kiinkiina ma ihi buu yidhi Sheekh Xasan. Waxaan ku yidhi waa Sheekh Xasan oo kaa iska qarinaya aan ku yidhi.
Haye.
Marka ninkii ilaa hadda waxaan u xilligaa waxaa ka soo wareegtay hadda muddo sanad ku dhow baa ka soo wareegtay.
Haye.
Ilaa hadda ninkii waa laga dhaadhicin layahay inuu ninkii yahay, inuu ninkii nin kale yahay. Sababta isla markii annagoo meeshii fadhina marka sheekadii la wadwaday, waxaan ku yidhi: "Bal wac Sheekh Xasan."
Haye.
Sheekh Xasan buu telefonkiisii barbaaray, wuu wacay.
Haye.
Sheekh Xasankii baa ka qabta qaxootiga jooga.
Haye.
Markaas wuxuu xageed igala hadlaysaa?
Qaxootiga.
Ninka waxay ku noqotay inay sheekadu sheeke ibliis tahay. Marka way jiraan, macnaha waxaan sheekada uga gol leeyahay, macnaha laba ruux oo isu eg oo aan la kala saari karin sometimes way dhacdaa.
Sheekaba sheeka ku xusuusaayey waagaan dugsiga dhigan jirnay yaryaray. Laba yar oo Xasan iyo Xuseen la dhaho waxaa jiray mataana ah. Lama kala garanayn. Macallimiintii baa ku wareertay. Hadduu mid qalad sameeyo in la garaaco la damco, uu kii kale xagga shaka maro. Kan soo sameeyo baa Lama garanayo.
Kii dhibka sameeyey lama garanayo.
Marka haddii iyagu waxay isku dayi jireen inay isku tab
ay isticmaalaan.
Ha. Haddii uu kan funaanad casaana soo xidho, tiisa u eg buu soo xidha.
Si aan loo kala saarin.
Ha, waxay samayn jireen in calaamad meelaha wax lagaga dhigo oo ul iyo wax lagu dhufto si loo kala garto, kalena waa isku dhuftaan isla meeshii. Lama kala garanayo. Marka xogaa dad family ana waa isku dhoweyn. Aniga markaan xitaa wixiga nahay ma kala garanayn. Hadduu mid ii yimaado yidhahdo Xasan baan oo Xasan ahaan wax igaga qaato, uu igu soo noqdo isagii uu yidhahdo Xuseen baan ahay, Xuseen ahaan baan isna ula tacaamul.
Waa saas, ha, labada nin noocaas weeye. Marka sometimes way dhacdaa laba qof oo la kala saari waayo. Marka ninkaas sheekada ku dhacday aad baan runtii
Aad buu mahadsan yahay. Aan ku socdo sheekada xigta. Assalaamu calaykum bahda Qarri Jiqood. Nin waalan, qofkani muuna magaciisa soo sheegin, nin waalan buu ka bilaabay, yacni sheekadii buu gudagalay. Nin waalan ayaa ilmo yaryar dabaq dhakadii intuu geeyey,
Waan ku samayn doonaa.
Isaga oo raba inuu soo tuuro ayaa la yidhi, ayaa la arkay. Waxaana lagu dhahay, kadibna wuxuu dhahay: "Haddii dabaqa uu qof soo koro, waan soo tuurayaa ilmaha yaryar." Dabaq uu dhakada kala fuulay, saas uu qabtay, wuxuu yidhi: "Haddii hal ruux uu soo koro, waan tuurahaya ciyaalka yaryar." Marka iyadoo wax la sameeyey la garan la'yahay, dadkiina ay meesha tagtaagan yihiin, ruux fuuli kalaana meesha uunan jirin, ayaa waxaa yimid nin kale oo waalan. Ila waxaa la yidhi jinninkii keenaa bixiyey.
Yaa bixiyey. Kaasay saf garanayaan.
Haa, intuu sakiin yar jeebka kala soo baxay buu yidhi: "Haddaadan soo degin oodan ilmaha yaryar soo dejinin, dabaqanaa sakiinta ku goynaya, adigina meel gashaa la weyn." Ninkii kale waa la ninkii intuu soo carar ciyaalkii soo dejiyo dhulka keenay. Sheekadaas aadka u qosolka badan ninkii soo diray muuna magaciisa inoo soo sheegay.
Sax, aad baan u salaamaynaa kolley.
Aad baan uga mahadcelinaya, kolley wuu isgaranayaa isagu.
Wuu arki doonaa. Ahay. Aad baad umahadsan tahay adi iyo qofkayna la soo wadaagay sheekadaasba. Sheekadii xigtaan ku soconaya. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda Qarri Jiqood, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdikhadar, waxaan joogaa Germany ama Jarmalka. Barnaamijka aad baan u xiiseeyaa. Waxaan idiin hayaa," buu idhi, "sheeko yar oo ku saabsan qaadka." Runtii sheekadan aad bay iga qoslisay. Qaadkii baa weli ina daba socday iyo dhibaatooyinkiisii.
Maba dhamaanayse.
Nin ayaa buu idhi wuxuu ahaa inalayaal calaashaan gabadh uu qabo Xaaskiisa reerkooda ayuu la yaalaa, macnaha la deganaa.
Haa, waa inalayaal baa la yidhahdaa, waa reerka marti ku ah.
Inalayaal baa la yidhaha macnaha marka haa markuu ninku uu qaraabadiisa la degan yahay.
Aha. Aha.
Dabcan weliba waxaa la isticmaalaa inta badan dadka baadiyaha.
Aqal baa meel loogu dhisaayo, weliba xaggaa loo sii jeediya aqalka oo.
Loogu dhisaa. Laakiin sheekadan saan ka fahmayo meeshu waa magaalo.
Hay.
Marka magaaladana ilalayaal waa lagu noqdaa. Aduu haa marka aduu wuxuu yidhi ninku ilalayaal buu ahaa.
Jaar baa la noqon baan u malay oo lasarkay buuri.
Waxaa dhacday buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayuu magaalada ku soo qayilay buu yidhi. Markaasuu xagga xaafaddii uu inalayaalka ku ahaa u soo kacay buu yidhi.
Haye.
Markuu soo baxayey ayuu soo qaatay buu yidhi mijin jaad ah.
Haye.
Xaafaddii ayuu soo galay.
Haye.
Markaas ayuu mijintii jaadka ahayd derbiga guriga dhigtay buu yidhi.
Haye.
Wuxuuna is yidhi buu yidhi soo qabayso ama soo maydho.
Haye.
Markuu xamaamkii galay ee uu dharkii iska siibay ama iska wada bixiyey ayay ri xaafadda soo joogsatay buu yidhi.
Al.
Mijintii jaadka ahayd
May ku qayisho.
oo ayay baarka qabsatay buu yidhi oo ay cuntay.
Haye. Haye.
Ninkii isaga oo intuu shaambo isku shubay jidhkiisu wada shaambo yahay ayuu
Aha. Saabuuntii.
meel daloosha ka arkay buu yidhi.
Ridii oo cunaysa marka.
Ridii oo mirqaamaysa.
Haye.
Ridiyo baalkii ku mirqaamaysuu ka arkay buu yidhi oo jaadkii haysata ayuu ka arkay buu yidhi meel yaroo daloosha.
Daaqaysa. Haye. Haye. Dhigil qabsatay online.
Markaasuu orod kaga soo booday buu yidhi xamaamkii.
Haye.
Markaasay ridiina orod dhigtay buu yidhi iyadoo baarka haysata.
La ilaaha.
Ee ayay iyaduna orod dhigtay buu yidhi qaadkii iyada oo baarka kore calashanaysa.
Haye. Haye. Haye.
Markaasay ninkii oo qaawan iyo ridii iyagoo isdaba ordaya xaafaddii iskala baxeen buu yidhi.
Oo isdaba ordaya.
Ninkuna wuxuu is leeyahay weli wuu qaawan yahay. Macnaha waxaan soo xasuustay ninkii intuu sheeko hore inoo soo martay ahayd, ninkii intuu yidhi intuu mirqaamay oo kululaaday soo qabaysay is yidhi musqusha galay isagoo qaawan ee fadhigii sii dhex maray gabdho fadhiyaan musqushii isagoo jooguu soo xasuustay inuu qaawanaa.
Musqusha galay. Ee soo inuu qaawanaa markuu soo
Kadib buu soo laabtay markaas intuu gabdhihii u yimid yuu yihi raalli ahaada markaan meeshan marayay waan qaawanaa.
Isagoo weli sidii u qaawan.
Isagoo weli sidii u qaawan. Marka
Niyow, sheekooyinkan qaadku u qosol badan yahay, waayo waa wax maandooriye weeyo. Qofku marka uu sameynayo qof quman ma aha.
sax, isagoo isagoyn buu wax walba ku dhacay.
Haa.
Sax.
Sheekada xigta ninkaas aad baan ugu mahadcelinayaa. Sheekada xigta wuxuu yidhi: assalaamu calaykum Avocado iyo Nuur, waan idin salaamay saaxiibayaal, waa Bishaar. Bishaar waa dadka ku xidhan barnaamijkan.
Sax.
Bishaar Agah baa la yidhahdaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Sax, aad baan u salaamayna sheeko hore xitaa inala wadaagay.
Iyo mar kale buu yidhi iyo sheeko qosol badan, waxayna u dhacday sida tan. Laba nin oo saaxiiba ah waxay kala maqnaayeen in muddo ah. Waxay iskaga hor yimaadeen meel wadda ah. Markaasay isku farxeen. Farxad darteed mid baa salaamay ninkii kale ee saaxiibkii ahaa. Wuxuuna ku yidhi: saaxiib, ii warran. Kii kale ayaa ugu jawaabay: nabad saaxiib. Mar kale ayuu ku yidhi: saaxiib, aabba iiga warran. Wuxuu ugu jawaabay isla markiiba xasuustay inuu aabbihii dhintay. Ninkii yidhi aabba iiga warran baa isla markiiba xasuustay inuu aabbihii dhintay. Wuxuu is yidhi saaxiibkaa waad ka nixisee, u beddel su'aasha. Wuxuu yidhi: saaxiib, aabba weli maxabaashii ayuu ku jiraa?
Haye.
Haddaba ka dari dib dhalay.
Haye. Weli maxaa baasha ugu jiraa buuri?
Ku bedel buu is yidhi oo haddana ugu laba celiyo, wuxuu ka dhigay su'aal labaad oo maxabaashii buu ku jiraa.
Haye.
Kii kale ayaa gartay oo is yidhi saaxiibkaa waxba ha ka nixinine, wuu qaldamee.
Ee. Caadi ula hadal.
Ha, wuxuu ugu jawaabay: saaxiib maye, wuxuu u guuray mid ku xigta.
Astaqfirullah. Haye.
Yacni labada nin mid bay la martay oo yani hadal badan iyo warran sooma fiicnid warran, waxbaa la isku soo celiyaa moogtay nabdaadinta khayra idinna, nabada idinna, fiicana idinna.
Haye.
Marbaa baridadu qofkaad isu xiisantiin markaad u timaado waxyaabo fara badana isaga dhaca.
Ha. Yaa kaa dhacaya. Sax.
Saaxiib, caafimaad ka warran, aabba ka warran buu markuu yidhi.
Ah.
Aabboo dhintay buu ogaa yuu xusuustay.
Ah. Yuu xasuustay markaasuu yidhi ma weli baa qabriga ku jira?
Maliibu qabriga ku jiraa buu yidhi.
Haye.
Kii kale is yidhi waxbaa ka bixinaya, waxaa uu yidhi maya saaxiibtu agteeda Yuu u guuray.
Yuu u guuri.
Waa tii ku xigtay. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, halkaa kasii wada barnaamijka xiisaha badan ee
Aad baan u salaamaynaa Bishaar, sheekooyin badan buu runtii nala wadaagay. Aan kusii socdo sheekada kale ee ku xigta. Waxaa inoo soo diray wiil lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed. Cabdirasaaq wuxuu yidhi sheeko qosol leh, gaadhi nooca tareelaha ah bay ciladi gashay isagoo maraya buu yidhi tuulo Ugandha ku taal oo u dhow xuduudda Kenya.
Haye.
Marka darawalkii iyo kirishboygii iyo saddex dhallinyaro ah oo la socotay ayaa qayilaad u fadhiistay buuri, isla meeshii macnaha gaadhigu uu ay ciladu ku gashay oo aan ka fogeyn.
Nin tareelo wada oo qayb.
Haa, yaa u fadhiistay buuri. Qayilaad baa loo fadhiistay buuri. Waana habeen buuri. Jaad waxaa la cunayaa buuri kizenge la yidhaahdo oo dadka ka wareeriya. Meesha waa tuulo jiiro jiiro badan buuri, macnaha luuqluuq badan. Waa tuulo jiiro jiiro badan buuri, waana mugdi buuri. Sigaarkii baa ka dhammaaday buuri raggii.
Haye.
Mid baa loo diray buuri sigaarkii oo la yidhi buuri noo soo iibi sigaar. Wuu kacay buuri, wuxuuna raadiyey dukaan.
Haye.
Siduu hadba luuq u gelayay buuri ee luuq kale uga baxayay buu iyagii kusoo laabtay buuri.
Haye.
Suu marba luuq usii gelaya luuq kale uga baxay.
Albaab albaab ugu dhiibaya.
Albaaba albaab ugu dhiibayay buu isla iyagii meeshay joogeen kusoo laabtay buuri, isagoo isla malaha horey baad usii socotaa.
Haye. Haye.
Markaas buu yidhi buuri sigaar ma haysaan?
Haye.
Ee, markaasay dhaheen buuri soo fadhiista, nin baa noogu maqane.
La ilaaha.
Ee, soo fadhiista yidhaheen buuri, nin baa noogu maqane.
Haye.
Malaa iyagana de waa rag wareersane.
Ah, mayna isagii ba garan.
Oo kisangii ka wareeriyey waxay is yidhaheen buuri waa mid kaloo sidiina wareersan oo sigaar raadisa. Marka waxay dhaheen buuri soo fadhiiso, mid baa noogu maqane.
Mid baa laga Haye.
Marka sheekadaas ay ugu qosol badnayd buuri. Aad baan u salaamaynaa Cabdirasaaq.
Sheekada dhankayga ugu dambeysa wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed, waxaana joogaa Burco. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko iga qoslisay oo ah oday ayaa wiil uu dhalay oo uu aada u jeclaa wuxuu geeyey dugsi qur-aan. Wuxuuna farta ka saaray macallinkii dugsiga hayey. Kadib macallinkii markii uu wiilkii yaraa qur-aankii u bilaabay ayuu ku yidhi alif kii ugu horreeyey u dhigay. Balse nasiib darro wiilkii alif buu kari waayey oo Ilaahay baa ku adkeeyey.
Haye. Ku adkaaday.
Haa, wuu ku adkaaday. Alifkii baa lagu kari waayey. Wax kale bushow dhaca. Macalinka ayaa markuu wiilkii yaraa ka quustay kuna kari waayey alif inuu dhaho, wuxuu u yeedhay aabbihii, wuxuuna ku yidhi: oday, kaalay, wiilkaaga qur-aanka qabadsii oo uu u mari, yacni alifka u mari, adaa dhalay.
Anu kari waaye.
Nasiib wanaag odayga alifba baab ugama duleelo, yacni laftiisaanba alifka waxba ka aqoonin. Kadib odaygii ayaa ku yidhi wiilkii soo qabtay oo ku yidhi: aabba, alif dheh. Shuu si qaldan intuu yidhi duqa laftiisu. Markaasuu yidhi kii yaraa baa kari waayey. Markaasuu yidhi: allow yaynaan eedin oynaan allow yaynaan eedin maynaan odhan jirin, alif dhow haddana ku celiyey.
Haye, marka odaygu maba una dhaami wiilkeeda.
Waxba mana dhaamina, maynaan aqoonin, waa kan la yaynaan eedin maynaan ba aqoonin, alif dheh.
Sax.
Marka sheekadaas ayaa iigu dambeysay. Qofka inoo soo dirayna magaciisa waa Axmed oo jooga Burco.
Aad baad Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Avocado. Waxaan u malayn waa sheekadii xaggaaga ugu dambeysay. Dhankayga sheekada ugu dambeysa waxay noqon doontaa cod laynoo soo diray. Codkaa waxaa inala soo wadaagay Cabdiraxmaan Siciid oo ku sugan magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Ninkii qurbaca.
Ninkii qorbacaya libaaxa u maleeyey. Marka codkaasaan bal dhegeysanaynaa. Cabdiraxmaan Siciid baan kusoo dhaweynaynaa codkiisa.
Waan ku salaamay adag iyo bahda dhan. Waxaa jirtay nin baa fulay ahaa, nin aad u boota badanna uu ahaa, boota aad u boota badan oon afka isku dhegayn. Nin buu marka dayn waayey ninkuna, markaasaa waa la is afdhaafay, waa la murmay, ina kembiga kale reebta tagne.
Soo bixi buu leeyahay, ila waa boota moogta wixiisi. Wax yar isag buu yidhi oo nin saaxiibkii aytuu u tegey buu wuxuu yidhi, "Waryaa, nin baan islaynaynaayo kala reebtaan u soconnaaye, geedkii quraca ahaa ee halkaas ahaa hoostiisa meydkayga ka soo qaad." Already la dilaayo sii dhigtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "War waxaad sheegaysa waa maxay?" Intuu orday buu wuxuu yidhahdaa, "Waryaa, waryaa, waad taqaanaa anige, haddaad maqasho laba nin baa isdirto, nin baa dhintay, waa aniga ee meydkayga quraca hoostiisa ka soo qaad."
Wallahi sheekadaas Waa nin dardaarmay.
Waa nin dardaarmay.
Ninku horta fulinimadu waa wax dhibaato badan.
Maya, nin fulay haddaa aragto waa nin caqli badan.
Ha, maya, de horta waxaa fiican hadduu qofku saaba yahay oo fulaya inuusan kolka hore dadka daandaansanin oo banaankiisa
Ogow, hal baa jirta, ninku hadduu fula yahay booto laguma gaaro.
Walle.
Ah. Niman dhowrahon aqaano oo ninka dabacadiisa leh nabaddu waxba uma ah, maalintii colaad loo dhaqaaqana meel uu ka baxay Garan maysid.
Maalintaasay baa la yeelanaya. Okay, aad baan u salaamaynaa Cabdiraxmaan. Dabcan waa sheekadii ugu dambeysay ee nalala soo wadaagay toddobaadkan. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal ku soo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee Ila Qosol ee toddobaadkan oo runtii aada u xiiso badnaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan akhyaartii kala duwaneyd ee nala soo wadaagtay sheekooyinka codka iyo qoraalada isugu jira, nagulana wadaagay emailka iyo weliba qeybaha hoose ee commentiga. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Ofakaadhe Maxamed Axmed. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wixii fariina ee aad noo haysaan ama sheekooyin qosol badan ee aad xiisaynaysaan inaanu barnaamijkan ku soo darro oonu ka soo dayno toddobaadka dambe, waxaad noogu reebi kartaan halkan hoose ee commentiga, ama waxaad noogu soo diri kartaan emailkeenna oo aad ka arki kartaan shaashadan gadaasheena ka muuqata. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.